Isagoo u arkayey arrin sharci ahaanna aan habboonayn, sharaf ahaanna aan habboonayn. Waxaan ku xijinayaa garsoorka maxkamadda oo qaran ahaanna qiimo weyn arrintaa ku yeeshay, qof ahaanna cadaaladaydii iyo damiirkaygu sidii uu dareemayey maray. Waxaan ku xijinayaa bahda saxaafadda oo maanta indhaha keliya ee Somaliland ay wax ku aragto ama Soomaaliba ay wax ku aragto, oo wixii saxanna taageera, wixii qaladaad ku jirana mujtamac u bayaaniya. Anugu qoladaha saxaafadda xidhiir maan lahayn. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan targareynayaa bahda saxaafadda inaan aad iyo aad ugana mid noqno unu taageero. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan u mahad celinayaa ururka qareennada Somaliland oo arrintaa aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisan, sharci ahaan iyo dadnimo ahaanba damiirkooda aad iyo aad u damqay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka xuquuqul insaanka oo iyagu weliba jeelka ugu imaanayey oo xaaladayda caafimaad iyo tayda mooral labadaba eegayey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa odayaasha madasha, waliba raggii hadlay, Xasan Guure oo taariikh weyn Somaliland ku leh, hadalkiisana uu yahay hadal qalbigayga aad iyo aad u daweeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo iyadana aan la hilmaami karinin doorkii weynaa ee ummadda reer Somaliland meel kastaba ay joogto ay arrintaa ka qaadatay, deegaan deegaan, qof qof, hadday salaadiin tahay, hadday mutacalimiin tahay, hadday waxgarad tahay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka weyn ee aan u malaynayo hadda Somaliland mustaqbalka ama inaanan lahayn, ee ah haweynta ururka Wadani, siyaasiyiintiisa, guddoomiyihiisa, ningarboodkiisa, oo aan arkayo dee kii aan ka tirsanaa wuxuu jeclaa inaan ahay oday baadi ahoo beerka lagu dhufto, isaguna oo aanan ka tirsanayn weliba wuxuu damiirkiisa iyo dadnimadiisaba u muujiyey inaanay arrinta hab kale la dhaqmay, uunanay hab gobonnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada midna aan ku wanaagsanayn. Iyadana saasaan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay wixii farta meel kale u taagayo Ilaahay cafi doojtiisa oo anugu ka mid ahay, Ilahay baa cafis ka weydiisanaya arrintaa. Taana intaasaan kaga waxaynayaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa odayaasha qabaa'ilka iswada isxoqaamayay, weliba odayaasha beesha Habar Awal oo arrintaa iyadu ka hari waayeen markii arrimaha sharcigu dee muran galay, iyagu si gaara isu xilqaamay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaya guud ahaan cid allaale ciddii Somaliland, ciidda Soomaaliyeed ee xadhiggaygaas damiirkooda iyo dadnimadooda uu dhaawacay, aad baan ugu mahad celinaya. Rabadaan bay ahayd markii la xidhay, maalin cibaaday ahayd, 9-kii bishaa la xidhay. Waxaan umaleeyaa Ramadaantu 4 casha ayaan dee la soo maraa, lixdii kale waxaan kusoo halkaasaan kusoo maray anigu. Waxaan kaloo iyadana cafinayaa wax allaale wixii arrintaa xumaan, hadday tahay mid sharciyeed iyo hadday tahay mid cunsuriyeed iyo hadday tahay mid qofnimo iga galay, cafis bay iga yihiin marka laga reebo Faysal Cali Waraabe, sababtoo ah waa marfuucu qalam. Dee qof waaloola marfuucu qalamana dee dembi ma yeesho. Ilaahay baa ka dulqaaday isaga wuxuu galo, Ilaahay baa ka dulqaaday in dee wax loo raaco, wax la weydiiyo. Kaana taana intaasaan leeyahay. Arrintayda golahaygaa gacanta ku haya, waxaan u dhaafi maayo arrintaa, golaha u dhaafi maayo. Go'aano horena waa ka gaadheen, haddeerna iyaday dul saaran tahay, waxay ka gaadhayaan baa inagana ii go'aana. Maanta arrinta ku koobaya waxa weeyaan, mar labaad iyo mar saddexaad ummadda reer Somaliland aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Arrintaa xadhigayguna wax fara badan oo waayo aragnimo ah iyo wax fara badan oo xogogaalnimo ah bay ii kordhisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.